Saacadda guddoomiyaha maxkamaddu idin ansixiyo ayuu ninku sheegan karaa inuu yahay xildhibaan. Inta ka horeysa nina xildhibaan maha, waa nin lasoo doortay. Doorashada dadka halkan fadhiya imika lagu soo doortay waxaa ka qayb galay doorashada 22 degmo doorasho oo Jamhuuriyadda Somaliland baa ka qayb galay. 22-kaa degmo doorasho, 20 degmo doorasho ayay ka ansaxeen oo xildhibaano golo degaanihi ay ka soo baxeen, darajada A, darajada B, darajada C. Bacdamaa nasiib u yeelateen tiradii 900 ku dhowaadka ahaa ama golo baarlamaan ama golo deegaan ah ee doorashadaa ka qayb galay, dee ragga maanta ku soo baxay waa ragga halkan lagu ansixinayo. Sidaa laajlageed idinkaa waxaa la rabaa inaad macno u samaysaan doorashadii Somaliland. Doorashadii macnay u samaysay. Idinka waxaa idinku waajiba raggiina lasoo doortay inaad doorashada macno u samaysaan. Laydinkama aqbali doono doorashadan dhibaatada intaa leegi Somaliland ay u martay, muddada intaa leeg ay hawsheeda ay waday. Doorarkii hore doorashooyinka waxay inaga bixin jiray bulshada caalamka, international community-ga, Midowda Yurub iyabaa 75% inaga bixin jiray. Sanadka 75% in ka badan waxaa bixisay dowladda Somaliland. Wasaaradaheedaa laga wada jaray, barnaamijyadii ay dowladdu waday baa laga wada jaray. Maxaanku dhahdaye, meel walba waxbay dowladdu ka keentay. Markii barnaamijkan sidaa loo waday, qolada internationalkii may aaminsanayn in ay Somaliland doorashadan iyadu qaban karto oo 75% ay bixin karto, oo ku dhow ama ka badan lacag 20 milyan oo dollar.